Maamulka Puntland ayaa weerar culus ku qaaday magaalada Rakoraaxo ee gobolka Bari, waxaana halkaasi weli isku hor fadhiya ciidanka kala duwan ee taabacsan maamulka Puntland iyo sidoo kale ciidan beeleedka taageersan dowladda federaalk Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa wararkii ugu dambeeyey xiisada ka taagan deegaanka Rakoraaxo ee gobolka Bari. Soo dhawo, muuqaalka like saar, aragtidaada qaybta faallada ku dhiibo. Waa hagaag. Ciidan beeleedka dowladda federaalk taabacsan ayaa maalintii shalay ahayd kasoo guuray xeradii ciidan ee ay markaasi ku lahaayeen magaalada Carmo ee gobolka Bari ku taalay. Maamulka Puntland ayaa doonaya dhammaan ciidamadii federaalka sheegtay ee markaasi ku sugnaa gudaha deegaanadiisa in la qarameeyo, islamarkaana gebi ahaanba laga saaro safka dowladda federaalk Soomaaliya. Hase yeeshee ciidankan ayaa diiday gebi ahaanba soo jeedinta maamulka Puntland, waxaana ay go'aansadeen inay isaga baxaan magaaladii ay ku sugnaayeen ee Carmo, islamarkaana waxay gaareen deegaanka Rakoraaxo. Ciidan beeleedka ayaa weli markaasi iyagu ku dagaalamaya in ay haystaan sharciyadda in dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan yihiin. Maamulka Puntland ayaase diidan in ciidankan ay sii joogaan deegaanada. Laba waddo oo keliya ay u furan tahay inay isaga baxaan guud ahaan Puntland ama ay isku soo dhiibaan. Ciidan beeleedka waxa ay sheegeen inaysan marnaba ogolaan doonin inay safka dowladda federaalk Soomaaliya ka soo baxaan oo ay dib ugu laabtaan maamulka Puntland, waxaana ay sheegeen in go'aankooda uu yahay in safka dowladda federaalk Soomaaliya ay ku jiraan. Weli deegaanka Rakoraaxo ayay isku hor fadhiyaan ciidan beeleedka dowladda federaalk Soomaaliya safkeeda ku biiray iyo sidoo kale ciidamada ammaanka ee dowladda Puntland qaybahooda kala duwan. Deegaanka Rakoraaxo ayaa hadda waxaa ka taagan xiisad iyo cabsi aad u xoogan, iyadoo ciidamada ammaanka ee Puntland ay markaasi weerar ku qaadeen, islamarkaana ay si buuxda ula wareegeen dhammaan xeryihii ay ku sugnaayeen ciidankan ee ku yaalay deegaanka degmada Carmo ee gobolka Bari. Haddana markaasi ay isku hor fadhiyaan deegaanka Rakoraaxo. Maamulka Puntland waxa uu go'aamiyey in ciidankan gebi ahaanba hubka dhigis lagu sameeyo, islamarkaana duulaan ballaaran lagu qaado. Wararka hadda aynu helayno ee soo dhacayo waxa ay tilmaamayaan in Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni uu go'aamiyey in ciidankan lasoo afjaro. Waa ciidanka keliya ee ku adkaysanaya inay safka dowladda federaalk Soomaaliya ka tirsan yihiin, islamarkaana ku sugan gudaha deegaanada Puntland. Horey ciidanka Danab ee Jimcaale ayaa sheegay inay ka baxeen safka dowladda federaalk Soomaaliya, dibna ugu laabteen maamulka Puntland oo hoos tegayaan. Si lamid ah ciidamadii BSF ayaa lasoo afjaray oo qaarkood noqday kuwa isaga baxay gudaha deegaanada Puntland, kuwa gacanta lagu dhigay oo maxaabiis ahaan loo qabtay, kuwa dhintay iyo kuwa dhaawaca oo weli isbitaalada markaasi lagu dabiibay. Sanadii militari ee dhammaan ciidanka BSF ayaa lala wareegay. Ciidan beeleed kale oo ku sugnaa magaalada Gaalkacyo gebi ahaanba way isaga baxeen, waxayna gaareen dhinaca maamulka Galmudug, ilaa iyo gobolka Galgaduud ayayna usii tallaabeen. Waxaana hadda gudaha deegaanada Puntland kusoo haray ciidan beeleedka beesha Leelkase oo iyagu ku adkaysanaya inay ka tirsan yihiin safka dowladda federaalk Soomaaliya, iyo sidoo kale ciidankan ku sugan deegaanka Rakoraaxo oo kasoo baxay degmada Carmo ee gobolka Bari, oo iyagana weli markaasi ku adkaysanaya inay safka dowladda federaalk Soomaaliya ay ka tirsan yihiin. Xiisada dagaal iyo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee gudaha deegaanada Puntland ayaa muddooyinkii ugu dambeeyeyba ahayd mid aad u sarreysa, iyadoo marba marka ka dambeysa ay sii xoogeysanaysay. Maamulka Puntland waxa uu sheegay inuu gebi ahaanba markaasi doonayo soo afjarista ciidanka safka federaalka ku biiray. Mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Puntland oo ay ka mid yihiin wasiirka madaxtooyada, wasiir ku-xigeenka wasaaradda amniga iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda waxay sheegeen in gebi ahaanba deegaanada Puntland mamnuuc ay ka tahay ciidan federaal ah in ay ku sugnaadaan, iyaga oo tusaale usoo qaateen madaxdii ka horreysay Siciid Cabdulaahi Deni ee Cabdulaahi Yuusuf, Cabdiweli Cali Gaas iyo sidoo kale Faroole, dhammaantoodba ay si cad markaasi go'aan uga qaateen in ciidan federaal ah ay ku sugnaadaan gudaha deegaanada Puntland. Siciidna uu ku shaqeynayo mowqifka iyo sidoo kale go'aanka madaxdii isaga ka horreysay. Gudaha deegaanada Puntlandna marnaba aan laga ogolayn ciidan federaal ah inay ku sugnaadaan. Haddii ay taasi dhacdana ay la mid noqon doonaan sidii Koonfur Galbeed iyo sidoo kale Galmudug, oo madaxdooda markaasi lagu qasbi doono in xukunka ay isaga tagaan, dowladda federaalk Soomaaliyana sida ay doonto ay ka yeelato deegaanada Puntland. Sheegashadan ayaa dad badan waxay ku tilmaameen inay tahay mid aan waxba ka jirin, islamarkaana lagu xalaalsanayo oo keliya.